Niyow, gabar cunug curudkeedaa ku dhaaratay iyo hooyadeed macaan ku dhaaratay, adduunka hooya ugu qiimo badan, iyo Daahir oo hortanadii ku dhaartay, yaan aaminaa? Sheekada noocaan anigu waan ku wareeray. Waxaan uga gaabsanaya waxay tahay Daahir Calasow hadda hadallo waxaa ku jirta uu yidhi waa dagaalamayaa haddii aniga been la iga sheego. Markuu dagaalamaya hadaluu TikTok ka leeyahay ma ahane, dagaalku muxuu noqon karaa? Ma wixii o dhan uu soo wada celin karaa oo soo gedi karaa mar labaad? Macnaha waan dagaalamaya markuu yidhi, wax gacantiisii ka baxay, dagaalkuu dagaalama muxuu kusoo kordhinayaa? Wixii waaba la qaatabe. Laakiin anigu waxaan u arkaa ninkan Saxaaf la leeyahay oo Malaysia jooga oo shaatiga Habargidir ku gambada, horta inuusan Habargidir ahayn anaa inay caddaynayo. Habargidir lama dhaami karo shaatigeeda, lamana wasaqay karo. Gabarna Habargidir lama challenge garayso. Gabar yaroo maskiinoo qutulyoom ka raadisay nolol maalmeedkeeda ka raadsatay YouTube oo waalidkeed iyo oo da'a se aabeed iyo hooyada markay Garowe tegaysa, gabadhu laba waalidoo da'a iyo cunugeeda yarkaan ark markay soo booqanaysa. Anigu waxaan dhihi karaa Hawiye ama markii laga soo tago Habargidir iyo Majeerteen, ama hadday noqoto Gofeerna Sacad ama Majeerteen, way wada degaan, way challenge gareeyaan. Dumarna kuma challenge gareeyaan labadooda. Laakiin akoonkan Daahir arrinta way ka weynta. Ninkan Saxaaf la leeyahay akoonka gabadha gacanta ku haayo, waxaa marna la kala wareejinaya, marna la soo celinayo.
Okay, halkaa su'aalkaa weydiinaya, maadaama aad tiri Saxaafa gacanta ciwaanka ku haya. Ninkan Daahir Cali Somayr ciwaankaas qof kale kuma dhex jiro. Qof kale oo saddexaad ma jira soo muusa dhihin?
Niyow.
Maalintuu wareejinayay.
Niyow, dhegeyso. Daahir markuu waxaayey
Maya, su-aashiga jawaab.
Maya, Daahir markuu anigu
Ma yiri qof kale oo saddexaad ma jiro?
Niyow, qof saddexaad akoonkan gacanta kuma haayo. Akoonkan gabadha laba qof baa gacanta ku haysa. Hadalka niyow yuusan meel kaa marin. Meeshaan Majeerteen iyo Habargidir isnacabna ma jirto. Dad walaalaha wada deganoo isdhalayoo waarid isku ah wadana. Laba qof, qof Majeerteen iyo qof Habargidir way isqaban karaan, laakiin dadkao dhan isma wada qaban karaan. Gabadhan akoonkeeda laba nin ayaa gacanta ku haysa. Anaa kuwa caddaynaya niyo. Ninka la yidhaha Saxaaf iyo Daahir Calasow, labadooda waa inay tay wada yimaadaan, ay ka garbaxaan gabadhan reerkay ka dhalatay, oo labadoodii aan inta ku dhaarino ama qol weyn aan iskugu nimaano, labadoodii aan ku dhaarino, ayadiina aan ku dhaarino. Gabadhaana reerka uu giftiga badan ay ka dhalatay, reer Qalaf gaan, ninka la yidhahdo 612 Qalaf, ninka la yidhaahdo waa ninka 2 milyan daqiiqad dira. Hadday lacag u baahan tahay Majeerteen, anigaan madaxan yarkaa buraashadaalay hamiin kasta shan libaax iyo toddoba libaax qolkeyga ku dhuftaan. Maxaan u qabtaa Majeerteen? Kuwa maag qaataa u jooga, kuwa haliyeyaala u jooga, maxay iga simanayaan? Waa nimanka ugu deeqsisanay ka dhalatay reerka lacagaha ugu badan bixiya gabadha. Laakiin akoonkan Daahir iyo Saxaafa haysta. Labadooda waa inuu mid keenaa, midka haysta bannaanka isu soo dhigaa. Waxaan uma dul qaadan karna, saaxiib, madax xanuun. Weligay afar kooba shaha galabta ma cabin caawa dhan.
Maya, Saxaafigii laftirkiisa waa inuu dhaartaa.
Waa inuu dhaartaa.
Asaga laftirkiisa waa inuu yimaadaa.
Waa inuu dhaartaa. Waraa fiiri aniga fiiri Aniga ilmahayga wiila ugu weyn, wiilkayga malaayiin lacaga kuma helayaan kurniyo maanta.
Waa inuu asagana dhaartaa, waa inuu asagana dhaartaa.
Waa curud. Waa Curudkayga.
Si wanaagsan.
Waxa xunkaan maanta o dhan aan u harjadayo, aan xalaalka xunkaa maalin walba laigu caynaya aan uga shaqeeya, waa ilmahayga inay ku noolaadaan. Beebeen uguma dhaaran karo cunug TikTok jooga ama nin TikTok jooga. Beebeen cunugkayga inaa ugu dhaarto oo aan views ka raasha ma noqonayso. Gabadhaasi waxay u dhaaratay kal iyo laaba. Daahirna wuu dhaartay. Ninkaan Sambuus gaan laleeyahay
Ninka dhaarta dhimada oo sambuusgan asaga in la soo qabto
Saxaaf hala keeno, Saxaaf meeshaan hala keeno. Haddaysa ahayn adduunka Soomaalidu saddex dekanada ayaa dekana haddii la galo aan dad la iskaga dili jiray, waa geela la dhaco iyo dumarka.
Aad iyo aad.
Gabadhan yartaa curadkeeda ku dhaaratay iyo hooyadeed qof wax ka maqan yihiin wey. Daahirna akoonka hadda inuu haayo Allah yaclam, laakiin Saxaafa akoonka haya. Saxaaf waa in akoonka uu dhiibaaniyo. Intaas ka badan nin ma samayn karo wallahi. Shan kooba shaan cabaan kuro wallahi.
May maqlaysaa, Samiirow?
Ah, Cornelo, soo dhowo.
War horta waa idin salaamayaa mar labaad, anaa kusoo noqday.
Kaa qaadan.
Rio, horta sideedaba xalaal waxaa la yiri barqaa la caddeeyaa ama barqaa la quutaa. Wax walba inay cad yihiin baa wanaagsan. Aniga muluq muluqda iyo iska daba wareega iyo xaggay martay iyo habba luuq gal iyo layma tuso. Allaha weyn baa ku dhaartay, nin odayoo meeshaan soo galaan ah. Anuu nin Majeerteenaan ahay.
Si wanaagsan.
Shilkaas maalinkuu dhacay ilaa 4 habeenoo ka dambeysay waxaan ku hayay, war gabadhan ha loo taliyo, ama talakeen ha noqoto ama tala raac ha noqoto. Sideedaba marka meel la isugu yimaado ama ay wax dhacaan, dee talakeen baa la noqdaayo, taladaada dadku ha raacaan, ama tala raac noqo, dadku waxay kuula taliyaan raac. Midda meesha taale waxa weeye, gabadhan aniga in adeertay weeye. Qaabka ay u soconayso oo dhan baanba kasoo horjeedaa, sababtoo ah dee gabadhan maalinkii shilku uu dhacay, ninkaa Daahir Cali Sow inta soo fariistay buu yiri gabadha akoonkeeda anaa u haya. Saambuus iyo mashmash iyo dad Malaysia jooga iyo gaangaan iyo king iyo kuwiin toonna ma hayo, anaa haya, ha ii timaado.
Dad kaga wakiilo waxa weeyaan Daahir Calasow wakiil ka ahaa qolalka noogu imaanayay oo ku hayay, war gabadha akoonkeeda annagaa soo siinana, haddii ay weydana annagaa dusha saaranana. Gabadhii waa diidda. Hadal waxay kusoo gabagabaysay dadkeedii markay maqli weyday, anigu ninkaa qolkiisa tegi mayo, inadeerkaybay ishayaan. Oo adigu ma waad isqabateen? Waa may, inadeerkaybay ishayaan. Cunug xuna waxa weeyaan wuxuu ku hayay tegi maysa qolkeeda. Waaya waa ka aamusnay, faraha ka qaadaa la yiri. Waayahay, gabadhii wiig kadib waxaanba aragnay iyadoo qolkii Daahir Cali soo fadhida, dho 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 intay tiriba qolka Daahir Cali soo fadhiisatay. Haye, yaab, anigii yaab baaba iga soo haray. War gabadhu soo tii dhahaysay maaha qolka Daahir Cali soo waa xaaraan, waa qurun, waa qashin, waa qol bahalkiiyo tegi mayo, waa saas, in adeerkaybay ishayaan, Daahir waa bahalka soo tay ku haysay. Maxay tahay gabadhan qolka Daahir Cali soo dhex fadhida? Soo gabadhii annaga talada naga diiday ma waaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalinkii qosolkaa iga dhammaaday. Waxaan idhi bal u fiirsada, war muslim ilaahayo, bal u fiirsada arrinka, arrin baa kasoo laaban doone. Waa la joogay, way soo fadhiisatay. Akoonkaygii waan haystaa, wax walba waan haystaa. Daahirow waa mahadsan tahay, adeerkaybaa tahay, aabbahaybaa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxeedii qaadat. Waa soo fadhiisata haddana waa tan, akoonkii ma hayo, gacan kuma hayo, yaa kaga wakiila marka? Soo Daahir Calasow markii la lahaanaa u tagoona keen, annagaa kaaga wakiiloo, haddii waxa weeyaan bahalkaa wax ka soo noqda annagaa dusha saaranana. Markii la lahaa gabadhu waa diida. Markii kalena kuwii sambuuska iyo mashmashka gurigoodii bayba dhex fadhidaaba, ay waxa weeye ay ku haysay, ayagana u tegi mayo, waxna u dooran mayo. Daahir Calasow bay haddana la joogtaa. Intaasba iyadaa doonatay, cid kaga wakiil ahayd iyo cid ay damaanad ka siisatay iyo cid kaga damaanad ahayd ma jirin. Marka maanta in meel lala soo fadhiisto Daahir baa khaldan iyo akoonka isagaa haysta iyo hadduu doono ha haysto, ha haysto, yaa ka soo qaaday akoonka? Yaa damaanad kaga noqday? Yaa gabadha u geeyey? Maanta haddii rag u geen lahaayeen Daahir gabadha, ay dhihi lahaayeen gabadhii waa kuu keennay, waatan akoonkeeda ku wareeji, wixii kasoo noqdana Daahirow annagaa kaala xisaabtabana, dee hadal garay ahaan lahayd. Laakiin gabadhii iyadoo keligeeda u tagtay, marka horena waa diiday, ilma adeerteeda waa ku gacan seedhay, gurigii mashmash iyo gaangi bay life ka soo gasho dhex fadhidaa. Marka anigu gabadhan waxaanba aaminay in qolo kale ay ku shaqaysanayso, reer lagu dilayo, bale kale waxa weeyaan meeshay doonta ay ka dejinayso. Marka micno keeni mayso in inta meel lasoo fadhiisto la dhaho Daahirow akoonkii adaa haya, gabadha ku wareeji, cid kalaa haysee ku wareeji. Micno badan keeni mayso, oo xitaa haddii maanta lagu wareejiyo berri bay haddana sidii oo kale usoo fadhiisanaysaa. Nin waalan baa waxaa laga hayaa inta habaabay baa lasoo hela, markaasaa lagu farxay dadkii waxa weeyaa ninka dhalay. Suu yiri maxaa la igaga farxayaa, berrina waan habaabayaa. Waa tii oo kale weeye inaadeer. Gabadha maanta akoonkeedii haddana ciddii haysa haddii inta laga soo qaado lagu wareejiyo, dee berrina waxay leedahay akoonkii haddana waa iga maqan yahay. Waa bilaa damaanad, waa bilaa waxa weeyaan gabadhu waa iska socotaa, ilma adeerteed ku gacan seedhay, dadkii ku gacan seedhay, cid u dhaxaysa male ayada iyo burcadka akoonkeedii haya. Marka arrintan anigu waanba ku wareerayba. Khaladka koowaadna 100 100 waxaan saarayaa waa gabadha weeye. Waana idin salaamayaa.
Waa mahadsan tahay Islaan, aad baa u mahadsan tahay.
Muudka ka soo baxdhaad odaga muxuu muudka ugu jiraa?
Daahir Calasow waa loo yimid baa umalaya. Daahir ma joogtaa?
Ma loo imaana, muudka muxuu ku jiraa marka anaga marka?
May, waa loo yimid baa umalaya. Waa loo yimid.
Arag.
Abtilibaano bal soo dhow. Abtilibaano soo dhow. Bal mayga qaado.
Liibaan loo dhiibanayo arrintan. Sana midda kale, Daahir waa inuu nala hadlaa, waa wada.
Wareer qolka shaashada gargaraaca 100,000 ku tuura bal.
Qolkaana memberka taabta, maxay tahay qolkaan aanu xusanay?
Aad iyo aad, qolka memberka taabta.
Shaashada boqolka gaarsiiyo, memberka taabta ha.
Okay, Abtilibaano sii daa, mayga qaado. Dhuushirka u dhiiba, dhuushirka u soo dhowo bal. Abtilibaano waa maqsuusiga malanay.
Horta midaa kuu sheegaya ninkaas qaba ama busy ninkaas.
May maqlaysaan? May maqlaysaa?
Ah, ku socon.
Inadeero horta waa idin salaamaya horta dhammaantiin odayaasha meesha saaran. Arrintan horta waa sida islaamku sheegay. Dee markii hore habba stage bay joogtay. Gabadhii shalay mahad celisay, waxay tiri akoonkaygii Daahir waa i siiyey. Labadii ninoo ishaystayba way u mahad celisay, waxay tiri kana saanu ii sameeyey, kana saanu ii sameeyey. Meel haddeer wax laga maro iyo meel wax loo raadsho cid garanaysa, cid hawshii ogeyd ma leh. Gabadhii reerkii haddii xaafaddii diiday iyo nimankii ilmaadeeradeed ahaydoo bal hawshaan geli lahaa, dadkii shala lahaa waxbaan samaynaynaa oo wakiil baan ka noqonaynaa diiday. Shala galab 24 saac ka hor bay mahad celiso, waxay tiri Daahirow waa isiisa waxaygii.
Kii kaloo ay is haysteen, Jabrow, adna waa isiisay, waa adigu hawshii sidaasay ku dhammaatay. Maanta misena.